Ballaaran oo ay soo abaabuleen guddida ganacsatada degmada Kamukunji ayaa ahaa mid lagu falanqaynaya, islamarkaasina lagu lafagurayay in falalka argagixisnimo ee ka dhacaya magaalada Nairobi goobo ka mid ah aanay wax luga ku lahayn dhammaanba muslimiinta ku nool magaalada Nairobi. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mida culimaadudiinta ugu waaweyn degmada Kamukunji iyo qaar ka mida baadariyiinta haysta kiniisada ku yaala magaalada Nairobi, dadweyne tiro badan oo isugu jira dad shiciba iyo qaar ka mida ganacsatada, ayaa ahaa mid lagu burinaya dadyowga Islaamka ah ee ku dhaqan degmada Kamukunji in aanay marka falalka argagixisnimada iyo qaraxyadu ay ka dhacaan degmada Kamukunji aanay wax shakiya isgelinin, islamarkaasina aanay xidhin meheradahooda iyo camalada ay markaasi haystaan. Gudoomiyaha guddida ganacsatada xaafadda Islii, Xasan Guuleed Cabdulli, ayaa ku buuriyey dhammaan muslimiinta ku nool degmada Kamukunji in ay la xuquuq yihiin dadweynaha kala jinsiyadda ah ee ku nool dhammaanba waddanka Kenya.
Dadkaan la noolahay Kenyaanka kale iyo adduunka odil waxaa naloo arkaa inaan isku mid nahay. Marka waa inaan iska celinaa annaguna oo la dagaalanaa oo iska qabannaa. Annagu gaalo ma nihin, dad ay muslimiinayaan ma nihin, dad hadda u baahan kaalmo iyaga oga baahanna ma nihin, xukun baanu oga baahnayn. Waxaan rabnaa inayna daayaan, haddayba jiraan nimankaasi inayna daayaan, inkastoo qaraxani hadda cid sheegatay ay jirin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka sheegay inay diinta Islaamku tahay mid nasteexa, islamarkaasina aanay ku lug lahayn wax kasta oo qofka bini'aadankaa dhibaataynaya, Sheekh Shakuul oo ka mid a culimada ugu waaweyn degmada Kamukunji.
Diinteenna Islaamku ma ogola meelaha macaabidda ah ama wax lagu cibaadaysto in dhibaato loo geysto. Waxaa kaloo ayna diintu ogolayn dadka shacabka ah in dhibaato loo geysto, diintu ma ogola.
Kulankan ayaa ahaa mid ay si weyn isula fahmeen dhammaan dadyooga haysta diimaha kala duwani in aan loo aanayn cid aan falka geysan marka ay wax dhacaan. Cabdilaahi Cabdicali.